Istaagoo sacabka u mari Wasaaradda Haweenka iyo hay'adda CRD. Hambalyo baan wadaayo ka socoto ururka isku xirka haweenka Koonfur Galbeed ee loo yaqaano Biomen's Network. Xanadadii dalkaygoo hambalyaan idiin wadaa, sida halyeeyada Wasaaradda Haweenka, hay'adda CRD, hambalyaan idiin wadnaa. Halyeeyo u doodoo xuquuqdooda u taagan, hambalyaan idiin wadnaa. Halyeeya hoggaan ugu jiro aqabtirka bulshadooda, hambalyaan idiin wadnaa. Hurdo aan ladin maalintii, darartii aan hergelin, hambalyaan idiin wadnaa. Kuwa dhabarka u dhigtay bulshadooda dhibkooda u dhib qaatee ka meelo dhibaatada, hambalyaan idiin wadnaa. Xumaantooda u adkaysto, hambalyaan idiin wadnaa. Aan ka daalin hooshooda adag ay u hayaan bulshadooda, hambalyaan idiin wadnaa. Kuwa naga haqabtiray jaahilnimada iyo faquuqidda dhalinta, hambalyaan idiin wadnaa. Kuf ka dhigay baahidii bulshada dhexdeeda ahayd ee naga jaahilbiyey aqoon daradiina haysay, hambalyaan idiin wadnaa. Horyaalkii ummadow, hambalyaan idiin wadnaa. Waan idin hamuun qabnaaye, hambalyaan idiin wadnaa. Guushaadna siiseen waan ka miro dhalinee.
Wasaaradda Hanraabta iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba geeka kulan qabatay gabro ka nool magaalada Baydhabo waxaana soo ooye tababartay wasaaradda. Walibana gabroon ku hadlaayeen walyaabooyin qabsoomay tababarka kureed iyo qorsho mustaqbalka iyo kuleeyin ku qayb qaadowka siyaasadda dalka. Saciide Sheekh Isaaq oo ee isku duwaha wasaaradda hanraabta iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qeybta gobolka Baaya weliba aan ku horeynaya ku hadlay kulanka muhiimad uusan leeyahay.
Lamada lugaadna nas dhaafsan walma suubiyaa ururku may siinagay horta may waxa qob ilaa intun tababareel siinsii wala muujideen ururkiin boora suubsteen walkaas shira suubiyaytan, laakiin may ku fayle markii isin wali ambaahatiin isin sheegtan ilaan wali siin qobati tababaradu wali isin ku faa'iideen waa inay la siin ku hel markoon koray, laakiin innagana dad darbe e seminaarka le in kooyay ku bahayini innagan, laakiin may la siin ka suubiyay inay la siin dhiirigeli, haddana inay imbaahantiin dhiirigeliiskin wal dhiman dhamaystira intii imbaahantiin inay sheegataan an ma siin sheegaw CRD inaysan codkiin jeedisitaan wasaaradahan inay jeedisitaan markaasa la siin kaa kor war inta fadaan inta wal noonka moqon inta wal noonka muujisan inta naan muujiya walaagin wala ku sii barani may fadaane hataa irtaan inay maalgeli way bo codkiisin siin kiirinyi wala siin ka tababar inay sheegataan barnaamijyadiin banaanka dhigataan cod dhiirigelin eh bara adase wala kay ku weela geeka haddii aad codkaan dhiiris gelin walba makay weelaw codkaa kiirinyi dhiirigelintaada kiirinta inay is dhiirigelin, laakiin oba dadkii bukoy bujiga.
Degmo Xudur iyo Bardaala laha dhisi, markaas haween oo has oo dhiirigelin oo has sharaxaan la waayay. Markaas meel era mashruucan baahida intii jarta markii la ogaadiyo saas la bilaabay, hatta natiijo badan eedanka faraxsan wallahi. Geeka gabro dhammaantii markii hadalaayaan argay eedanka faraxi. Maamooyinkeen sharafta leena eedanka mahadsanyiin maamuraay mar walba na garab surunto wasaaradda haweenka sidii camal mashruuc bilowdaa ilaa hatana garab suranyiin. Markan eeda anka mahadsantiin waan eedaas inka faraxsan insha Allah. Markan sida ista ku fayle.
Muraaye Madero ee gudoomiyaha hanraabta gobolka Baaya yaa ku hadlay kulanka walibana iyo gabroonka baagtay inay ku qayb qaadaan ridan dhisowka dalsho.
Waysiinka dardaaramey maadaama gabagabada ataa meeraay geeka ninka aki seminaarka geeka la hirohay waysiin maxnagay horta inay dadkiin iyo dalkiin iyo diintiinba difaacataan. Way kale isfaraanana inay isan iska hirinaatan. Way kale isfaraanana wal barashada ini wal ninka qobataan, wala barataan, wala siinka rafaadi ini wal qobataan, is caawidaan isin naftiin. Dowlad tooba dheegdo may waa shacabka wada dowladda wadan shacabka iska hirinyi walba ma ku halaaween wal kasta xumaan ee lagu fado.
Haana kumida gabrooye kulanka ku qayb galay tababarkana ku faa'iideysay waliba yoona sheegana inayo ansuruma doonaan xuquuqda hanraabta iyo ridan dhisowka dalsho. Wasaaradda hanraabta iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba dadaalo dheeriya iyo inka jarta sidii gabro ka nool Koonfur Galbeed iyo in hala lahaayeen qoondada iyo ka leeyiin siyaasadda. Ibraahim Xasan Ali, raadiyaha iyo telefishin Koonfur Galbeed, Baydhabo.